Hadda live aan ku jiraa, maamadini waa ku maqlay. Maama Saafi waa saaran tahay. Salaan Maama Saafi, horta waa tani. Salaan.
Salaam calaykum.
Live aana ku jirnaa, ogow, dad badan ku dhegaysanaya.
Wacalaykum assalaam Darbo.
Haa, waa nin yidhahdaa Darbo jiro Darbo.
Injineer Darbo weye, waa Cabdulaahi Axmed Cali wey.
Cali, haa.
Waa adiga iyo ninka la yidhaahdo Cabdi Ciise Cali Maraykan shirkaddaa lahaydeen, maxaa la dhihi jiray magaceeda?
Wallahi dukaan waxaa la yidhahdo Darfol oo ku yaalo Mansaajir Tiptop.
Tiptop, Tiptop Jalato.
Ah, Tiptop ya.
Tiptop, Tiptop Jalato kasoo horjeedkeeda.
Haa, kasoo horjeeskeeda, haa, gabar Faaduma iska leedahay. Dukaan baa wada lahayn, wax baa isla soo baranay. Dee muddaan wada shaqeyna, asxaab ahayn iyo dee waagii Ciraaq la galayo, Ciraaq galay, ma garat?
Haye, xaggee wax ku
Kuwait buu dhex joogay, Kuwait, anna Sacuudi baan joogay. Marka haddii laba qof oo shaqaystaan waxba iskagama baahneen.
Xaggee wax ku wada baran jirteen?
Ya.
Sheekada gabadha usoo laabanay, xaggee wax ku wada baran jirteen adiga iyo Folow?
Aniga isaga macalina waxna baray, macnaa spacey gadaashiisa, maxaa la yidhaha, xaafadan Burkalol ma leh.
Aa wax ku wada barateen.
Gadaasheeda dalcad ahaa aan farsamada ku baranay. Dukaanaan wada furanay.
Markaas dar waxaa loo soo gaabiyey Darbo, fool, Darfool.
Darfool waa nina adarnaya Xaasho Xaasha Xasan Barqali la yiraahdo aan u geynay qisada. Marka waxaan dukaanaan furanayna, markaasuu yiri adiga dar baa lagu yirahdaa, Fool yiri, asaga xataa looxadda noo soo qoray Darfool.
Ha, Darfool, ha, Darfool, ha, Darbo iyo Foolow.
Darfool farsamada ay Fool la soo gaabsheen.
Ha, okay. Marka adigu qisada marka gabadhaa Saafi kufsigeeda goormaad maqasho?
Wallaahi waqtiga ay gabadhan sheegayso habeen 8 saac bayna waayo Fulo ninka la yiraahdo dukaanka igu yimid asoo ka sheekeynaya arrintan dhacday, dhacdada ah. Marka ana runtii ma kari karin markii dukaankan jooga shaqaan hayo, waqti dambena way igu qaraacay anoo dukaanka yani qol yaro oo jiifa oo sariir oo lagu nasto lahaa. Marka waa ii sheegay arrinta, keerna ma siin, laakiin gaariga ka tegay iyo raggii wax dhan asaa qisada ii sheegay. Dhacdadaas noocaas ina gabadhaas oo sayidka degan aroos laga qaaday, waxaas asaa kule dad asxaab ahayn mogta. Ilaah laga baqaya sababta berida aakhiro waxaa weeye dembiga adduunyada aakhiro kala fiican, runaa la rabaaye.
Ha, marka muxuu ku dhahay exactly markuu lagu keenay 7, 8 saac oo habeennimo, markuu gaariga ku keenay Cabdullaahi Goof jooge oo lagugu soo garaacay guriga, muxuu ku dhahay?
Folo albaabka igu soo qaracay, Cabdullaahi oo la socda gaariga guuxiisa waan maqlaya, laakiin maana arag. Laakiin asagaa ii sheegay inay gruubkan isla socdeen oo hawsha noocaasa ay soo fuliyeen. Runtii Allah naga badbaadiye.
Marka muxuu ku dhahay marka Cabdi Sowfolo lama dhaho, Cabdi Ciise Cali soo lama dhaho?
Cabdi Ciise Cali, haa, oo magaciisa saxda.
Waa qabiilkiisuna waa
Warsangeli Daarood, Warsangeli Daarood.
Hooyadiina?
Daarood. Kuley Majeersan waxay ka taha ma aqaano.
Waa Majeerteen.
Aabihiina Cali Maraykan la yiraahdaa, madbacadda qaranku ka shaqeyn jiray, waa makaaniga madbacadda qaranka, garanta makaanigu ahaa, Allah yarxam.
Ha, marka markuu kuu yimid kugu soo garaacay, muxuu kugu dhahay?
Sheegay qisada.
Muxuu kaaga sheekeeyey? Noo sheeg.
Qisada uu sheegay inay gabadha, dee gabadhaas inay micnaha meel hebel Xalana la tageen oo gabadha gurigeeda iyo shaqada arrinta ugu saameynta badan oo aan xasuusta waxay ahayd inay gabadha gurigeeda markii la joogay ayadana way maqlaysay, ma aqaano baabuurka may qof la hadlaysay, ma aqaano lahantaa ture, sheeko noocaas camal ah. Daahir intaasaan ka ogahay aniga, la goobjoog ma ahayn, laakiin ninkan inuu habeenkaa uu arrintaa uu soo qabtay gabadhan kufsiga iyo wax lamid ah, isagaa afkiisa iiga sheegaane, intaas markhaati ka ah.
Ha, marka muu ku faanayey, muu ka naxsanaa markuu kaga sheekaynayo?
Waa dad dhalinyara, waa taqaanaaye, oo waktigaa joogo, yani waxay la tahay wax oo maaragtay oo funny ay la tahay, ma garata? Garan kartaa adigo dhalinyaranima soo martay.
Ha, markaas isaga meeqa jir ama?
Waxay u sameeyeen Waxa u sameeyeen waxaa kale ma ogi. Dhisigiskeed asaga form one u ahaa galaaska, anigana form four markaa ku jiro.
Ha, asaga form one uu ahay, adna form four ku jirtay.
Haa, asaga markii wuu xanuunsaday oo 2 sano ka haray iskoolka.
Maxaa ku dhaco la xanuunsaday?
Wallaahi ma garanayo, xoogaa oo socon waayo. Markii dambe baadiya la geeyey, dee hilib iyo waxba lasoo siiyey iyo idaha. Marka markii dambe uu socdo, fanjaa ka soo baxay.
Faji gasaraa la dhahaa, gasarka tuurta qofka goobada.
Ha, tuur oo la tilmaami kara kama soo baxda, laakiin garab hadduu kor u qaado gudaha gelaysay.
Ha, hadduu gacanta saas u qaado, kor ugu qaado.
Caadi u ahaa.
Laakiin waxaan maqlay baaristeeda waxaan ku ogaaday habeen idinkoo wada socotiin markuu ninka xanuunkan ku dhacayo, meel baclaha Xamarweyne miyaa ma aqaano, meel buu ku dhacay. Ii sheeg, maxaa dhacay?
Habeenka xanuun ku bilaabay 2 sano ayaa hooyadiisa ee baadiye geysay soo baanis.
Maya, laakiin marka habeenka uu dhacaya intee ka timaadeen adiga asaga?
Walaa shaneema ka imaan, aniga iyo nin la yidhahda Cali Saweyne, Allah u naxariistee, oo dhintay, aan wada soconay. Dhulku noo dhacay gaari maanta hooyadiis waa u geynay, habartiisa xataa wayna la dagaasho, waxay tiri: "Wiilkayga maxaa soo siiseen?" Marka waan kasoo tagnaa, dhalinyaro waa taqaanaa, dad yaryar ahayna markaas. Dukaanka laakiin marka waa noo wada furnaa, waa ka shaqaysanayna.
Maya, markuu dhacay maxaa samaysay? Markuu ninka idinkoo la socda ninka uu dhacay soo ma?
Waa Xambaarnay, waa xambaarnay. Dee taxiaan saarnay, hooyadiisa u geynay. 2 sano ayaa la daa kabacdina dee wuu soo socda ninkii.
Ha, marka hooyadiis markii loo geeyey kadib waa la qaaday, baadiyaa loo qaaday.
Baadiyaa loo qaaday, haa.
Dukaankii marka adigaa ku hartay kaligaa?
Anaa ku haray, anaa reerka kulli maamuli jiray.
Ha, markaan dambe lacagta xagoo ka hela oo ku aadaya Ciraaq?
Wallahi lacagta Ciraaq ku aadayay arrin waa qiso kale, ma waxa u dhex gelisataa.
Ha, lacagta
Isagana wuu og yahay, waa qiso kale oo xanuun badan runtii.
Oo lacagta ku hele.
Ha.
Laakiin dad baa yidhi qisadaas kalena weydii baa la yidhi, qisadaas kalena weydii baa la yidhi lafteeda.
Wallaahi qisada runtii xanuun, laakiin aniga waa cafi masaa waxaan ka dhahay mar hore.
Yah.
Ninkii wuxuu noqday bahal igu noqday, bahal igu noqday, yani anigoo dilta ugu shaa xataa aan halis ku ahaa waqtigii Siyaad Barre.
Maxaa dhacay, sabab?
Alaab oo dowladda iska leedahay ayuu ninkan Kenya ka soo gaday, TV iyo wax. Anigana 2 sana la raacdisay, dowladdaanu ku dhacday.
Ha, alaabtii uu la goostay.
Alaabtii, lacagtii, wixii oo tigid ku goostay oo Ciraaq ku galay. Oo aniga asaga naga dhexays, anigana aan baxar u galay. Anyway, dhibaato male taas, cafi masaawax iga tahay aniga xaggayga, laakiin asaga ma garanayo.
Kadib adiga marka dowladda markay dhacday xaggee aadda adiga, Darbo?
Ani Sacuudi Carabiya aan ka shaqaynayo muddo 20 iyo xoogaa dhowr sana ah.
King Fahad Hospital miya?
King Fahad Hospital, haa, technician ah, engineer electronic electrical.
Ha, isbitaalka soo shaqaynaysay.
Ha.
Ismaaciilna intuu ka shaqaynaya asaga Ismaaciil?
Walaalka isbitaalkaas kala shaqaynayn walaalka.
Ha, okay.
Laakiin xirfadeeda ku shaqaynaya.
Hadda seeta caafimaadkaaga soo yahay muddo dheer ood ka shaqaynaysa.
Aad aad, ilaa hadda waa ku dhex jiraa electronic iyo communicationka iyo satellite iyo qalabka isbitaalada, waxaas oo ilaa iminka waan ka shaqeeyaa.
Hadda Hadda yaa la shaqaysaa?
Wallahi personal job is my business.
Ha, laakiin Darboy, haddaan kiiskan ka saaro arrinta, haddaad hadda ciyaalka u furto, macad u furto, ilmo badan oo Soomaaliya wax bari kartaa, ogow, faa'iido badanaad samayn kartaa.
Waa runtaa, laakiin Xamarweyne meelahaasan joogaayo, gymamka iyo waxaasaan sameeyaa, exercise gymamka marka aad ugu dheereeya shaqadooda.
Ha, marka waxaan rabaa aan usoo laabta follow. Marka maadaama aad saaxiibo ahaydeen, kufsiga uu sameeyey masaafi keliyu kaaga sheegayo ku yiri waa kufsaday, mise gabdho kalena way jireen oo kaaga sheekay?
Wallaahi Daahiro, arrintaas gabadhaas habeenkaasaan xasuustaa, laakiin wax kale uu sameeyey aniga macnaha iigama sheekeen. Aniga way jirtaa gabdhuhu saaxiib la ahaa, dee dhalinyaro la ahaa, laakiin wax kufsiya ma jirin.
Ha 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 ha
Laakiin arrintan arrin ee dadkaas u wada dhamaayeen waaye, ma garat?
Marka waxaan rabaa inaan ogaado, okay, Follow waa ku yimid 8 saac habeenimo, wuxuu ku yidhi: "Caawa waa soo dhergey, qofaa naagaa soo kubsaday, gabar saas laa saafilaa sayidka degan ee yaa ila kubsado," ku leeyahay. Marka markuu kaa sheekeynaya, meeqaan ahayn uu ku leeyahay?
Wallahi dee gruubkooda waaye, ayay iyo Cabdullaahi iyo Axmed iyo Ilkoole, iyo Ilkoole hadaa maqlaya, laakiin ani ma xasuusta, laakiin waqtiga inuu ku jiray in kale.
Ha ha, okay.
Inuu ku jiro malaynaa.
Inuu ku jira Ilkoole u malayn maysid?
Ma umalaynayo, laakiin.
Okay, Ilkoole muxuu ahaa? Ilkoole muxuu ahaa?
Ilkoole ciyaal xaafadu ahaa, ciyaalkan dhalinyaradan iska aado orosada iyo waxaas iyo shaqo kale ma lahayn. Ani laakiin waa shaqayn jira aniga, ani dukaan ay furnaano, I have my job, shaqa aad oo culus ahay, electronic ahay.
Okay, Ilkoole Shuucey walaalkiis miya?
Shuucey isla dhasheen iyo Gurey, Guri Bidaar.
Ha, marka Ilkoole intaa ka taqaano, Ilkoole ma nin akhyaar buu ahaa oo iska caadi ciyaal?
Nin ciyaal xaafadu ahaa, akhyaar ahaa moogiye, nin aan ku aqaan saqajaanimada ma ahayn ninkaa. Ani ma sheegi karo, laakiin anigu qof wanaagsan ila ahaa, waan issalaami jirnay, waan isla kaftami jirnay.
Okay, laakiin Follow waxaa la yidhi dadka yaqaano nin gangster uu ahaa, macal aabihii macal asaga gangster ahaa la yidhi, nin gangster uu ahaa la yidhi.
Runtii inta aniga aan wada joognay oon isnaqaanay waa ilaa secondary schoolka. Waxa waa dad shaqaysto oo jeebkooda wax ku jira aheen oo shaqaystaa, ma garat?
Waaya.
Wixii marka oo qofku uu gangsternimo ku aadaa, laakiin aniga taa kuma ogeen, taas ma ku ogeen, taas ana xaqiiqa ah. Waxaan kale oo dadka maxkamo Isbaaniya oo ama dadka u taga hadduu ahaa waa gooni, laakiin maya, nin wax dhacan wax dhicin ma ahayn. Nin xoola haystuu ahaa, jeebkiisa buuxa, farsamayaqaan ahayn.
Okay, waxa aa ka shaqaynaysay ma lacag badan baa laga heli jiray?
Haa, aniga farsamada magaalada oo qaybta ugu daxaygaan joognay, wixii lasoo samayn waayaan samayn jirnay.
Wixii la samayn waayey idinkaa laidin keeni jiray?
Haa, annaga ayaan shaqada ugu badan qaban jirnay baadoorna, inkastoo magaalada dad badan ay joogaan, suldaan iyo rag guruuba joogeen, laakiin annaga waxaan ahayn middleka, mataqaanaa, dad active ahayn, dad shaqaysan jira ahayn, dad macnaha oo wax baryi jira maan ahayn.
Okay, adiga iyo Follow iyo Darbo isku meel wax ku wada bartay labadiinan.
Haa.
Markii loo fiiriyo xagga technicianka, labadiina yaa khatar fahamka, yaa fahamka yaa fiicnaa, yaa faham fiican?
Anaa birmada, asaga waxaa waaye dadka soo dhaweynta iyo wax sheegidda iyo waxaas aad ugu fiicnaa, laakiin shaqada anigu ahaa waxa wade.
Ha ha, okay, waxaan rabnaa in lagu weydiiyo oo laleeyahay dadka uu leeyihiin Duniyo weydii. Duniyo ma tiqiin adiga?
Maya, macni ma aqoon, ana aqoona ma lahayn, waa maqlale bas.
Yaa ka maqasha? Yaa ka maqasha Duniyo?
Asaga ka maqlay laftiisa.
Asaga muxuu ku dhah? Taasaa muhiim marka. Asaga muxuu ku dhah?
Macnaha waktiga la wadaayo la geenayo lima sheegin. Asaga wuxuu yidhi habeenka markuu yimid arrintaana dhacdo oo sameynay, gabadhina saasa la yeelay bas.
Maya, Duniya muxuu kaa yidhi? Duniya taasaa muhiima. Duniya muxuu kaa yidhi? Duniya muxuu kaa dhaha? Ma waxbay nala ogeed, wax may nala ogeyn? Muxuu ku dhaha Duniyo?
Maya, taas maya, duniya macnaha aqoontaas lama ogiye, yani duniya wax lagood ma ka wada hadlin aniga isaga kalama wada hadlin bo Daaro, been ma sheega, nin weyn ahay, kama wada hadlin, laakiin arrintaa dhacdada habeenka dhacday yani isagaa iiga sheekeeyey bas.
Marka Duniya intay ka soo gashay marka sheekadiina, marka sheekada aa wataan adiga iyo Follow?
Duniya Cabdullaahi Goof asaa sheegi jira, Cabdullaahi Goof asxaab ahaayeen.
Ha, Duniya Cabdullaahi Goofaa ka sheekay jiray.
Haa, Cabdullaahi Goof asxaab ahaayeen.
Marka markii ciyaalka xaafadda ahaydeen la alxooraama sheekada, Duniya ma waxay u ekeyd qof iska innocent ah oo aan dembi lahayn, oon la ogeyn habeenkaas gabadha iidaa ku dartoo bartay oo tiri: "Ii qaadiya gurigeeda ii geeya, Cabdullaahi Goofo gurigaa ii geey"? Ma waxay sheekada markaa idii ahayd ciyaalka xaafadda maadaama aad ahaydeen in ay Duniyo waxba ka ogeyn oo Cabdullaahi tiri: "Ii qaadiya guriga ii geey," mise inay u shirqoolaysay?
Daahiro, runta markaan ka hadlo, ani duniya waktigaas wakti ka horaa maqlay, waktigaa laka habeenkaas duniya arrinteeda ma aana maqal aniga, dhegteedana kuma dhicin. Wixii ayaga isku sheegeen gooni waaye, laakiin aniga maya. Aniga habeenkii ninkaasaa ii yimid, arrintaasuna ii sheegay, that's all, intaasaan ka ogahay aniga. Marka runta ka hadla, Ilahan ka baqayaaye.
Okay, markii hore duniye aa maqashay, maxaa ku maqashay? Markii hore duniye magaceeda aa maqli jirtay, maxaa ku maqashay?
Marka hore ninkaa ay saaxiibo ahaayeen, ninkaasina saaxiibo ahaayeen ee dad dhalinyaro ahay, laakiin weligii ma dhaxtay. Ani shaqada ku badnaa, dadka baxbaxamaan ahayn markaa.
Ha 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 ha.
Cabdulaahi Goof maxaa ka taqaana, Cabdulaahi Goof?
Yaabo.
Okay, Cabdullaahi Goof maxaa ka taqaanaa la weydiiyey su-aashaas.
Cabdullaahi qof nin cisbooni oo dhalinyaro ah oo reer xaafadu ahaa, laakiin wax shaqaa ma hayn, laakiin wixii dabcigiisa asiga jirta anigu ma sheegi karo, laakiin kole nin dhalinyaro ah magaalada geli jiro, dee waa garanaysaa xaaladda.
Waaya, iskoolkee wada dhigateen adiga iyo Ay, iskoolkee adiga iyo Follow iskoolkee wada dhigateen?
Intaa wax ka ogaan kuu sheegay. Ana howlgagal sare waa ka baxay, asaga Maxamed Jadiid miyaa, kiska qasabka miyaa, ma garanaa, meelahaas ka baxay.
Ha isku
Kan oo Hanti Wadaag miyaa umalaynaa.
Ha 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 ha.
Umalaynaa, ma huba laakiin.
Okay, Mulki iyo maxay isku yihiin iyo Follow?
Mulki walaashiis waaye Folo. Mulki, Ubax, Qadar Allah u naxariis, ma Qadar waa nool yahay, Qaldaan yar dhihi jiray oo dhintay sidoo isaga ii sheegay waa bas, iyo aabihii habarta bah kale dhashay.
Ilmo kaloo bax kala hooy.